Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Walaalahayga qaaliga, meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Waa ujeediin burka qaadadaasaa ku cabirtay, adna ku cabiro. Waxaan soo qaadanaynaa baking soda. Baking sodada waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Waxaan sameyneynaa maanta naan. Naan aan sameyneynaa. Soomaalidan waxay dhahaan, maqaayadaha markay joogaan ama ay dalbanayaan, waxay dhahaan jabaati naan. Marka saa u taqaanidba adiga, waxaan sameyneynaa naan ama jabaati naan. Marka insha Allah, marka jabaati naanka waa must in lagu qaso baking sodada. Waxba cajiina ha ku darin. Haddaa cajiin ku darto, wuxuu kaa noqonaa muufo, ma fahantiin? Leebita bis haddaa ku qastidna, wuxuu kaa noqonaa ceesh. Ma macnaha saa idin fahansiinaya, isku dayaaya. Haddaa leebita bis ku qasto, wuxuu kaa noqonaa ceesh. Marka waxaa must ah inaa baking soda iyo baking powder aa ku qastid. Okay, waxaa soo qaatay xoogaa yar. Qiyaasta aa sameynaysa aday kugu xiranta oo baking soda ah. Waxaan kaloo soo qaatay baking powder. Xoogaa ayaa iga daadata, laakiin dhib mala, asaga laba qaadaa ku dari raba awalbo. Kaasa laba qaado oo kaase. Baking sodadana waad qiyaaseysaa oo aada uma buuxinaysid qaadada. Waxaa kaleeto oon soo qaadanaynaa, qaadadan aaday u yar tahay aan isticmaalayo, waa qaadooyinka dhaadheer oo kafeyga iyo lagu labo. Marka taas labadeeda saddexdaas xabaan ku darsanaynaa. Marka waa qaseynaa, asxaabteeda ila socda insha Allah. Waxaan kusoo daraynaa saliid yariis ah saa ii fahantaan. Waxaa lagu darayaa saliid yar markaa qasaysid, laakiin aada uga badin. Bakeerigan aan yariiska ah xoogaa yar kusoo qiyaasaa, laakiin saasaa ugu wareejinaya, wax badan ma ku daraayo. Okay, hadda waan qaseynaa. Marka qasno insha Allah waad ka faa'iideysaan, asxaabteeda. Raali ahaada, alaabaa la dhaqaaya. Marka biyaha aan ku qasaayo waa biyo qandac ah. Jabaati naankan waxaa la rabaa in uu aada iyo aada u jilacsan yahay oo yu kaa adkaanin. Ha ku dhegdhega gacantaada, saa u heshaysid asaa ka baxaayo. Waa fahantiin sooma? Marka insha Allah iridaa la garaacaya, raali ahaada. Hadda ujeediin, iridaa lasoo garaacaya, raali ahaada. Saasuu u dhegdhegayaa, macnaha aada u jilacsan yahay. Waxaan sameynayaa miiska inaan ku xasho. Waxaan sameynayaa gacantan waxaan marsanaa saliid yar leh. Marka si fiicana u xashaaya insha Allah. Saa u xashaayo, u xashaayo, u xashaayo. Waxaan isku dayaa inaan gacanteeda ka bixiyo. Wuuna ka baxaya insha Allah, laakiin hadduu videoga idinku dheeraado, ka raali ahaada. Saa u xashiyaysid wuu ka baxaa waxaas oo dhan. Marka sababta aan loo adkeyneynin kaas waa sidaasbo. Saas leysaa u dhehaysa, maaragta, wuu isa soo doonanaa, wuu isdhexgalaa, wuxuu noqonaa bur aada iyo aada soft u ah. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin, burkan saan u jilacsan maa adkaanayo? Marka u dulqaata le videoga dherarkiisa, anaa idiin caddeynayo. Marka waxaan jeclaa waxa markaa sameynayo inaan dadka u caddeeyo. Intana ininkane isaga dulqaata hadduu idinku dheeraado, karaale ahaada. Kaamirada hadday idinku dheeraato, karaale ahaada. Haddaa kaas wuu soo adkaanayo, ujeediin sooma? Sida hore ma aha. Marka laazim Saas markaa u xashtid, wuu isa soo doonanaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aad uga bagan doontaan. Saliidda dhexdii ka gelaya markasta oo xashaysid. Marka insha Allah la socda, walaalihii qaaliga, waa mahadsantihiin. Markaasa asxaabteeda. Saas uu ugu dhegdhegaayo meel kasto, haddana wuxuu noqonayaa bur ishaysto oo laakiin aada u jilicsan uu noqonaa. Marka saliidda dhexda ka gashaba, si fiican u xashay, saliid kaleeto aad marsanaysaa gacanta, insha Allah. Asaa isa soo doonanayo, waxba ha ku fikirin inuu isa soo doonanaynin. Haddana saliid kalaa soo qaadanaa oo yar. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan burkan saan suu kusoo adkaana. Waa ujeedin inuu marka marka ka dambeyso uu soo adkaanayo, laakiin adi waxaa laga rabaa saas le inaa u xashtid. Hadda waa ujeedin iyo haddaa isku mid ma aha, wuu soo adkaanaa markasta oo xashaysid. Saasna waa dhehee, dhulka waa ku garaacee, meesha xooga uga soo fujihee. Sidii haddaa inuu ka adag yahay waa dareemaysiin, soo maa? Marka saas la kusoo wadaa, insha Allah. Saasaa dhehaysaa, wuu adkaana, wuu isdhexgalaa. Saasaa waa soo adkaana. Hadda waa kuusayaa soo saan ah, waxaa ku ridayaa baaquliga. Markaasa asxaabteyda, videoga hadduu idinku dheeraado raalli ka ahaada. Soo weli waa kaas, uu iga daba socdaa, laakiin waa iga harayaa, insha Allah. Hadda waa fahanteena umaleynaa weli inuu saas ugu dhagayo miiska uu laakiin soo adkaanayo. Muhiimadda waxaa waaya si fiican in loo xasho geedkan oo aadna loo adkeenin. Marka hadda waa kuusayaa saa baaquliga ugu rido asoo saas u jilacsan. Gacanteeda loof ku noqdo miiska waa diidiya, laakiin yaa ujeedaan weli gacanteeda waa wuxuu haysto, laakiin miiska uu iska diiday. Waa fahanteen, soo maa? Marka insha Allah waxaa sameynaa, waa kuusaaya, saliid yariisaa marsanaa gacanta, baaquliga aa ku ridaayana saliid yariisaa marinaya. Waa kaasa asxaabteeda, waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubayaa saliid, waa marinayaa dhexda dhan. Soo waxyar waxaa la rabaa inuu soo space sameeyo, uu soo qamiiro, laakiin weelka uusa kaaga dhegin. Waa fahanteen, soo maa? Asxaabteyda, mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaa idinku dheeraada hadduu rabo. Muhiimadda waxaa waa inay fahantaan alcamuum taasaa ah. Waa kaasaa, saliid yaraa mariyey, si fiicanna waa u xashay. Waa inuu noo soo qamiiraa. Waa dabooleyna xoogaa yar, uu soo huuraa. Asxaabteeda ujeediin, waa soo daboolay, saas ula socda, maasha Allah. Wax yar ha soo huuro, 10 minute, 15 minute kadib waa dubay.
Asxaabteeda waa noo qamiira, laakiin meesha aan ku qasaan nadiifinayo, haddana waa ku fidinayo, ma fahanteen? Soo wax la iska marmari karo, taxadirkuu fiican yahay. Marka hanoo qamiiro, meeshaasaan ku fidi rabnaa. Asxaabteeda, meeshaan waxaan ku haysanaa butter oo soo dhalaaliyey. Butterka isticmaalo waa kan. Inta waxaan ku haystaa toon tuman, intana kabsar caleen. Kadib hadhow gacanteyda ku jarjaraya, waa fahanteen soo maa? Marka intaasaa u baahantaha markaad dubaysid. Haddii kaleeto oo toon iyo waxba aada ku sameyneyna, caadiya u dubaysaa, butterkaa marinaysaa. Marka insha Allah daawasho wacan. Asxaabi, waa ujeediin, waa kusoo noqday. Saasaa la rabaa, ujeediin meesha aan diyaarsanaa ku kuuskuusanayna. Waa kuuskuuseenaa si aada u yaryar aan u kuuskuuseenaa saas. Waaweyn lama rabo, yaryaraa la rabaa. Saasaa u wada kuusaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka bogan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasaa usoo kuusaa, waa saana kusoo dhameena. Sababtee taa burka daaya markuu u jilacsanaa, waxaa laga yaaba dada isdhahaayo burkaasna adkaanayo. Marka daadsaa uu videoga idinkugu dheeraaday, raalli ahaada qasida. Laakiin hadda saasaan kusoo kuuskuusaan kusoo dhameynaa. Kuuskuus dhibka ma jiro, soo maha? Asxaabteeda ujeediin, saasaa u kuuskuusay, 8 xabaana kasoo dhigay. Saana waa u daboolayaa, laakiin meeshaan ma aha, meeshaas waaye. Saas iila socdo. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan ku fidiyo. Marka meesha aan saarayo waa meeshaan oo rabo inaan micnaha aan saas iskugu kuuskuuso. Saliid yariisna waa marinaysaa meesha oo khafiif ah. Dhago markaaga dhagaya horta jaa already wuu isdhex galay, laakiin waxaa la rabaa in oo hadhow oo kuugu fududaato shaqada. Marka saasaa ugu daboolaya. Xabadda aan fidinaayo bay kasoo qaadaya. Marka ila socda insha Allah. Waan fidineynaa. Birta aad ku dubaysa marka ha noqoto bir wax kaaga dhagayaan. Bir aan wax ku dhagaynin ma maqli jirino. Bir aan waxa ku dhagayaana la rabaa inay kuu noqoto, ama bir aad adiga meel isaga tuurto kale. Laga yaabo dadka inay isweydiinaya. Waxaa la rabaa inuu hoos ka qabsato sidii tinaarkii oo kale. Soo naanka waxaa lagu dubaa tinaarka, waa fahanteen soo maaha? Marka tinaar ma haysano, soo maaha? Tinaarkii marka bedelkiis waxaa noo bedeli karo bir hoosta wax uga dhagayaan. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh yaa. Saasaa la rabaa inaad khafiif uga dhigtiin, asxaabteyda. Marka midna roundia loo sameeyaa, waa idin tusaa. Midna waxaa loo sameeyaa sidaas.
Marka hadda saa ujeediin, waxaan soo qaadanaynaa toonta. Midka toonta lagu sameeyo ayaan ku horumareynaa. Marka toontiyaa soo qaadaysaa, waa saarsaareysaa toonta. Markaa saarsaarto, soo qaadaysaa kabsar caleentii, waa ku jarjareysaa. Kabsar caleenta markaa ku jarjarto, waxaa lagaa rabaa inaad ku fidiso haddana. Waa ku fidiso, soo maaha? Okay, waa qabanaysaa. Burkaagana aada u jilicsan yahay, waa inaa saas ula ogaataa. Biyaa soo qaadanaynaa. Okay, biyaa soo qaadanaya, gacantaa gashanaynaa. Masti waaye inaad biyo marisid, waa fahamta, soo maaha? Soo haddii kale birta waxaa la rabaa inuu sidii tinaarka camal u qabsado. Marka hadda ila socda, waxaan saarayaa birta. Asxaabteyda, ujeedin, dabka saa u gaabiyey, birtaasna waa ku dubaya. Waa kaasaa. Bir waxaa la rabaa wax kaa qabsanayso. Marka hadda ma dhaceyso, waa kaasaa. Marka waxaa la rabaa holaca inaa beenbeen ugu gaduudisid, waa fahanteen, soo maa? Marka insha Allah la socdo. Marba meelaa u dhaweyneynaa. Waa ujeediin, soo maa, asxaabteyda? Saasoo gaduudanayso, uma jeediin? Marka adi inuu kaa gubto mal rabo. Meesha markaas uu ka cadyaa u dhaweey, dhinaca kale u wareeji, sile u wareeji. Waxaa lagaa rabaa inuu guduud yaroo quruxsan noqdo, sida tinaarkii oo kale. Kaasaa soo gaduudanaya. Kabsartan inay kaa gubato mal rabo oo cagaarkeeda uu isbedelo, waa fahamtiin, soo maa? Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh aa laga rabaa. Marka afar xaba saana kusoo duba, afarta xaba kaleetane caadiyan kasoo dhigaya, waa fahanteen? Laakiin sida saxdaa saasaa loo dheerdheeraa loo dhisameeyaa, round lagama dhigo. Marka insha Allah ila socda. Aniga designkan ama ku haystaa inaan ka wada dhigo, laakiin waa idiin sheegaa. Marka birta haddaana biyo mari lahayn, ku dhegi lahayn, waa fahanteen, soo maa? Sida tinaarka camal ugu dhegaysaa. Marka ila socda. Waxaa idinka ilooba, asxaabteyda, butterka anoo mari rabaa arkay inaa aragtiina rabaa. Markaad diyaar waa istiraahdid, marka butterka birta saliidda lama rabo, ma ku marinaysid, buraashkaa ku marineynaa. Ila socda, asxaabteeda. Kulliba saasaa usoo marineynaa, wax badan ma aha butterka. Waxaana xagga ii yaala towel. Towelkaasaa rabaa inaan dhexgeliyo. Mid kasta saan markaa yeelo, waa dhexgelinaa. Saas iila socda. Markaasa, maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda, cunowgiisa khataraa ku dhahay. Ani ile waa kasaa mooho, ininkana ka war doona. Kii kaleeto saasaa usoo fidiyey isagana, waa ujeediin. Toontiyaa saa saareysaa. Waxaa la dhahaa naan garlic. Marka toon badan haddaa cunaysid waa ka buuxine, haddaada cuneynin, toonta shiirkeeda neceb tahayna, iska dhaafaysaa, toon la-aanaa sameyneysaa. Waxaa soo qaadanaysaa kabsar caleentii, waa ku googoyne geesaha iyo waa kala dhigdhigaysaa, waana ku jarjaraysaa. Guriga qaylada raali ka ahaada, ilaa guriga waa la wada joogaa, wax iskuul jira male, wax maqan male, asxaabta. Markaa ku fidiso makaa harayso micnaha toonta iyo wixii. Haddana biyihiyaa marineynaa, asxaabteyda. Masti waayo inaad biyaha marisid siday birta kuugu dhigto. Haddaada foorno haysan, haddaa foorno haysatana biyaha waa marine, waana ku dhejinayne maaho tinaarka. Marka saasaa ula soconaysiin, asxaabteyda. Biyo fiican mari, biyo fiican hee mari, asxaabteeda. Waa kaasaa. Kii kaleetana sidaasaan usoo saaray, maasha Allah. Waa ujeediin quruxda badan leh. Tartiibna waxaa la rabaa Inaa markuu inta uu ka qalalo aa gedisid, hoosna uusan kaaga gubanin holaca. Marka waxaa sameynaya meeshii markaas aad ku aadiso maa meel kale ku aadinay, sidii asaga dhanba uu kor uga bislaado. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteeda. Hal meel haddaa gab ku siiso, hal meel ka gubanayso. Marka waxaa la rabaa inaa isku dhex wado. Meesha markaas aa u dhaweysa maa meel kaleeto inaa u dhaweysid, meesha markaas aa u dhaweysid meel kale inaa u dhaweysid. Marka annaga waa isxalineynaa, saasaa isku xalina. Tinaar ma haysano, laakiin tinaaray ku fiicantaha dadka tinaarka haysto, maasha Allah. Tinaar amaa soo mutaaba, asxaabe, laakiin maba dubi kariba, gacantaba ma geli kari, dabka waa ka baqaa. Geesinimay u baahantaha tinaarka maho. Aan habarteeda ka tah muu dhawaa kari. Waa waxa keliya aan idiin soo wadin inaan anoo tinaar gacanta gelinayo aadan iga sugeynin yaa oodan iigu fadhinin. Wax kasta inaa idiin keeno waa laga yaabaa yaa asxaabe, laakiin waxa keliya oo micnaha inaa idiin keeno anoo tinaar gacanta gelinayo ma iga sugaysiin, waaba ka baqaaba, ma fahanteen? Marka saasuu qurux ugu soo baxoyaa, waa ujeediin soo maaha? Marka inuu kaa gubtana ma la rabo. Waxaa sameynaysaa tartiibtaada leh, uuna kaa gubanin, quruxna ha kuu noqdo, maasha Allah. Waa kaasaa, dhinacaana hal mar dhac ku siinaa. Diyaar waay, waa kaasaa. Bir mar hore meel lagu tuuro maaragta aanaanka dartiis loo soo qaaday. Saliidda waa iska ilaalina aysan birta iga gaarin, laakiin waa mamarinaa. Waa fahanteena umaleyna, asxaabe. Birta hadday saliidda kaa gaarto waa kaasoo dhacaa. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid inaysan saliidda kaa gaarin birta. Marka xabadii kaleeto oo saana usoo sameeya, ujeediin. Marka ama saas u fidi ama saan u samee, kulli isku mid leh waay, ma fahanti? Saarto aa ka dhigi kartaa. Marka waa kaasa, waxaa soo qaadayaa meelalkaana shukumaan ii saaran yahay. Shukumaankaasaa rabaa inaan saaro, laakiin saxankan ku qaadaa, shukumaana ku duubay soo u qaboobin. Waa fahanteen soo maa? Marka waa kaasa, gadaalna waa kaasa. Saasaa la rabaa, inkastoo xabadda u horeysay oo dabka dafay, saasaa la rabaa inuu kusoo baxo, horena saas inuu kusoo baxaa la rabaa. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabteyda qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waa soo dhameynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasaa, iyadoo lahayn, maxaa la dhahaa, iyadoo lahayn toontii iyo kabsar caleentii. Waa taasaa. Maasha Allah, maasha Allah, innaba caadi ma aha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Asxaabteyda, waa soo dhameeyey. Shabaqaanaan rabaa inaan soo saaro. Tiishu waa hoos usoo dhigay. Waxaan waa tiish, kana waa shabaq. Muufadii waxaasaa laisaga ritaa, fruitskaa lagu ritaa, waxyaabo badanaa lagu ritaa. Marka insha Allah meeshaanaan kusoo ridaa. Markaasa saasaa ugu soo ridayaa, asxaabteyda sharafta leh. Kan waxaa waaye midkaan waxba lahayn, waa fahantiin sooma? Kuwan kuwa dheerdheerka u sameynayo waaye. Kankii wareega u sameeyey oo laakiin weynaa waaye. Waa kaasaa, asxaabteyda. Suugadii haddaa jabaati naankan haddaad daawato, suugadiisana videoga ku xigo waaye, daawo insha Allah. Suugada sidaa u karinay, si fiican u hagaajinay. Suugada aan u sameynay maaha suugo caadiye, waxaa waaye chicken curry u sameynay. Jabaati naanka, chicken curryga naanka lagu cunaa aada iyo aada ugu fiican yahay. Marka saas darteeda ugu sameeyey, ininkana ka faa'iideysi wacan. Naanka waa kaasaa, chicken currygana waa kana hadda kusoo shubaa baaquligaas, laakiin saa u kariyo gooniyaa u duubay, inaba caadi ma ahayn. Marka insha Allah chickenka aan ka hagaajiyena ma ahan chickenka oo steakga ma ahan, oo jiirta ah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad asxaabteeda videoga xigo waaye aada la socon doontaan, aada iyo aada uga heleysaan insha Allah. Maalina anoo maqaayadda fadhiyo oo arban oo cunaayo aan Video duubaya, markaas waxaan ku iri waa idiin soo gelinayaa. Marka maantuu Ilaahay qadara inaan soo geliyo asxaabteyda. Ani waan jeclaa markaa tago naankaasaa cunaa. Insha Allah inta ila qabto commentaha ii reebto. Wow, waa kaasa, inaba caadi ma aha asxaabteyda. Waxaan arkaya videogii oo kale, videoga aan arka basbaaska ka buuxinayay, maxaa la dhahaa, baradhada oo ukunta la dhex gelinayay ilmaha u sameyna dhahayay. Marka dad waxay dhahaan, "Asxaabay Shukri, adma isku qaqabarta, ilmahaaga basbaas ma cunaayaan, maba gaarin basbaas." Maasha Allah abaayo, alxamdulilah, ilmahayga way gaareen basbaas, way dhaafeen weliba basbaas yaalay cunaayankayga u yar 12 jir waaye. Alxamdulilah, anoo yaraa shaqaystay, cimriga Ilaahay ku gaarsiiyan inaan ku xamdisaa fiican. Alxamdulilah, way gaareen basbaas maahane way dhaafeen, see u cunayaanba Allah ku tuso. Soo markaa isdhihin Shukri iyada bisaa sameysanayso, soo basbaaskana ka buuxsanayso. Ayaantani basbaasku waxba lee diidayba, war ma ogidiinbo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Videogan quruxda badan leh ininkaa idinkugu talagalay. Jabaati naanki saasuu kusoo baxay. Naan haddaa maqasho waa haysaa, hadeynin ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, sida quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Haddee taa markii kuugu horeysa videogan aad daawato, waxaad sameynaysaa subscribe iyo like iyo share iyo comment aa sameynaysaa, sidii videoyadeena ay kuugu soo dhacaan mar walbaba aad noola socoto. Insha Allah videoyaal qurux badan ayaan diyaariyey, marka insha Allah waana soo gelinayaa. La socosho wanaagsan walaalahayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad.